Ducadan waxay kala saaraysaa qofka inuu la xanuunsan yahay shayaadiin, jiman iyo in kale ee kala saaraysaa. Ducadan si niyad leh haddaad ku celceliso oo wax saameyn aysan kugu yeelanin, shayaadiin iyo jin iyo waxaas, adiga waa ka caafimaad qabtaa. Waxaan ka xumahay dad waxaa jiro caafimaad qaba hadda, laakiin loo qarsan yahay oo shayaadiin korkooda saaran yihiin. Ducadan isku tijaabi. Ducadan waxay si toos u caddaynaysaa adiga waxa qabto, oo micnaheeda waxaan ka wadaa ducadan hadday ku saameyso, shayaadiinaa ku dhibayaan adiga. Ilna ma ahan, sixirna ma ahan, xasad ma ahan, waa shayaadiin qaasay u tahay. Si niyad leh laga rabaa. Tusaale ahaan, meel alla meesha ku xanuunayso aa gacanta saaree. Haddaysan meel ku xanuunayninne, gacantaada midigta ah aa maskaxda saaraysaa, madaxa saasa u saaraysaa, waa niyeysanaysaa. Waxa jismigaaga ku jiro mas celi karaan. Ducada sidaan waay. Waxaad leedahay si niyad leh: Bismillaahi arqii nafsii min adaa jinni washayaatiin, Allahu yashfiini. Bismillaahi arqii nafsii min adaa jinni washayaatiin, Allahu yashfiini. Bismillaahi arqii nafsii min adaa jinni washayaatiin, Allahu yashfiini.